Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiyihii baarlamaanka ee dhowaan uun la soo doortay ayaa ku dhawaaqay war weyn oo ku aadan ama ku socda Somaliland iyo Puntland, isagoo yidhi dhul ayaa nooga maqan bariga Puntland iyo waqooyiga galbeed ee Somaliland, waan soo celi doonaa, xuduudaheennana heshiis kama gelayno ama gorgortan. Hanjabaaduu diray ninkii Faqashinne ee dhowaan uun la doortay. Sidoo kale waxaa hadla taliya Cabdimadoobe, isagoo hanjabaad u diray Somaliland iyo Puntland, dhinaca kalena fariin ayuu diray. Haddaba maxay taha fariintu? Xogaan idinkaga haynaa. Ugu dambeyntii waxaa la shaaciyey waa natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Soomaaliyeed, iyadoo tirada dhacday, tirada baastay, cidda kaalinta koowaad gashana aan idiin soo gudbin doono. Guud ahaan arrimahaasaan soo gudbinaynaa, balse adiga maxay kula tahay guddoomiyihii dhowaan la doortay ee Somaliland durba furkoo tuurta, wuxuuna leeyahay Puntland iyo Somaliland dhulkeenna xoog kuma haysanayaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu horreyntii waxaa war soo saaray taliya Cabdimadoobe oo ka mid a saraakiisha ugu caansan ee maamulkii SSC Khaatumo, balse hadda ay wax isku darsadeen Maakhir, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdana ay la baxeen. Ciidamo aad u badanaa tababar halkan loogu soo xiray, laakiin fursad fariinuu halkan ka diray isagoo ka faa'iideystay halkan munaasabadda halka ka dhacaysay, wuxuu yidhi: war dadku Isaaq iyo Harti midna iskuma haayaan, sidaa daraaddeed waa in la daayaa xoolo dhaqatada iyo dadka reer guuraaga ah ee labada dhinacba. Haddaba fariintii uu diray ayaan isla daawanaynaa.
Nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen war bal xagga qabiilka qabiilada aan hawlgelino. Ayadii jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta, guud ahaan cuqaasha, waxgaradka, culamaa udiinka, saraakiisha ciidamada. Guud ahaan waxaan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Waxa weeye maaragtay howlaheenna iyo waxa weeye dadaalada iyo juhdiga aan wadno inoo fududeeyey. Guud ahaan Ilahay baa mahad iskale. Dhinaca kale ciidankan soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayey, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayey, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara welibana ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay, ama ciidamada lasoo saaray wuxuu kaga duwan yahay, duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalin ah inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhalinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinayay, diyaar garowgana waxa weeye samaynayay, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib guud ahaan de waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weye wax walba aanu haynaay waxa weye waa dayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmayaa. Marka sidaa awgeed guud ahaan bulshada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada, maamulkeenna si guud waxaanu ku maaragtay iyo shacabkeenna in laysu kaashado in la soo saaro ciidamo hor leh, diyaar garow hor leh, in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelinno. Waxa kale oo dhan waa wax iska wada sahlan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye waa ciidamada weeye. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, wakhtiga la geliyo, maalka la geliyo, nafta la geliyo, aad bay muhiim u tahay. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaar garowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan, lambarka koowaad bay ka noqonayaan geyiga Soomaalida marka loo eego. De annagu waxa weeye intaa waxaanu dhex joognaa ciidankii, dhalinyaradii soo saaritaankoodii, waxa weeye ilaa iyo askariga aanu ka soo saarno ilaa uu ka howlgalo, ilaa waxa weeye maaragtay meelo kala duwan uu ka howlgalo baanu saa u dhex taagannahay. Meelo kala duwan marka aanu eegnay dadkan deegaankan ku nool, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya, Waxaa la odhan karaa xagga ciidanka marka la yidhaahdo, waxa weye dadkani waxa weeye waa dadka koowaad baa la odhan karaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkan in lagu tabco oo lasoo saaro oo waxa weeye maaragtay dayactirkooda iyo tababaradooda iyo noloshooda iyo waxa weeye dhiirigelintoodaba in lays dhinac taagay u baahan yihiin. Intaa hadday helaan, waxa weeye wax allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee Waqooyi Bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta Waqooyi Bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayna maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadiya oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhire iyo adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan, dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadeeyo, dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kalaana dee waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo haddaad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi aakhir iyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beele isuma hayo, beele isuma hayo, Harti iyo Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka, qabiilada aan hawlgelino. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka, xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye waxa aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo.
Dhinaca kale, guddoomiyihii baarlamaanka Waqooyi Bari ee dhowaan la doorta ayaa war soo saaray, isagoo sheegay in Waqooyi Bari aysan ka gorgortamayn dhulkooda. Wuxuu sheegay in waa bariga Puntland dhul uga maqan yahay oo xoog looga haysto, taasi waa qariyey. Sidoo kale wuxuu sheegay Waqooyi Galbeed ee Somaliland dhankaa in iyana Somaliland ay gacanta uga hayso, laakiin wuxuu sheegay inay awood ku soo cesho doonaan. Ninkaa hanjabaadaasuu diray. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa la shaaciyey ugu dambeyntii natiijada imtixaankii dowliga ahaa ee dugsiga sare. Imtixaanka Jowhara lagu shaaciyey sanadan. Sidii aan u barna, caasimada lagu soo bandhigi jira natiijada iyadoo halkaa lagu hadli jiray, laakiin markan Jowhara loo raray, ma garanayna sababta. Haddaba imtixaankan waxaa baastay islamarkaana dadkoodii ama ardaydii ama eheladoodu farxeen maanta 32,734 arday ayaa imtixaanka guud ahaan baastay. Laakiin waxaa niyejo maanta dareemaya islamarkaana ardaydoodii ay dhaceen tiro ardaya oo gaaraysa 5754 arday. Sidoo kale kaalinta koowaad ee imtixaanka sanadan waxaa gashay gabar. Gabdhihii waqtiyadan dardaray ku socdaan, raggiina waxaa waaye kaalin fiicana laga galay. Gabar lagu magacaabo Caaisho Aadan Ugaas Xirsi ayaa noqotay ardayadda gashay kaalinta koowaad, iyada oo keentay 91.99%. Dugsi SOS layidhaha ayay ka socotaa oo ku yaal gobolka Banaadir. Waa reer Banaadir gabartaas. Waa guulaysata Caaisha, hambalyaan leenahay. Ardaydii baasta hambalyaan leenahay. Kuwii dhacana waxaan leenahay haniyad jabina, beriyaad guulayso doontaane. Marka sidaasay wax u dhaceen. Codka natiijada ku dhawaaqista iyo guud ahaan ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynaynaa.
Xogta imtixaanka ardayda waxaa loo diiwaan geliyey imtixaanka, isku diiwaan gelisay, isku diyaarisay, loo qorsheeyey 39,368 arday. Waxaa imtixaanka u fadhiisatay 38,471 arday. 59 ka mid ah waxay ahaayeen lab boqolkiiba, 41 boqolkiina waxay ahaayeen dhadig. Oo 98% ah. 897 arday imtixaanka way ka baaqdeen, mayna gelin, oo u dhiganta 2%. Natiijada guud, 32,714 arday ayaa gudubtay oo u dhiganta 85%. Waxaa haray 5,757 oo u dhiganta 15%. Dhadig, ka qaybgalka lab iyo dhadig, sida ardada kale ahayn lab iyo dhadig ahaan, 15,965 ayuu ahaa. 13,625na waa ii sheeg dhadig aa gudubtay macnaha. 2,340na way hartay, halka labka 22,506 ay wadarteeda guud ahayd. 19,089 arday ayaa baastay oo lab ah, 3,417na way hartay. Okay, wadarta guud waa 38,471 arday. Ardayda baastana waa 32,714, ardada hartana waa 5,757 arday. Heer gudubka dowlad goboleedka. Gobolka Banaadir 81% ayaa gudbay, 19%na way hartay. Galmudug 92% ayaa gudubtay. Hirshabeelle 93% way gudubtay, 7% ayaa hartay. Jubbaland 93% ayaa gudubtay, 7%na way hartay. Koonfur Galbeed 92% ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Waqooyi Bari 74% ayaa gudubtay, 26%na way hartay. Wadarta guud waa 85% baaska, 15% harid. Baahsanaanta darajooyinka grade ahaan marka loo dhigo, E waa tiro jajab ah, A plain, A minus 2%, 0.2, B plus 3.7%, B plain 9%, B minus 9.1%, C plus 14.7%, C oo ardada ugu badan ay ku jirto 32.1%, C minus 16.4%, D 10.4%, E 4.2%, F 0.1%. Waa xagga gradingka marka loo fiiriyo maadooyinka. Maadada ugu sarreysa ee ardadu ay dhibaha ugu badan keeneen waa maadada taariikhda oo 66.3% ah, af Soomaaliga 65.4%, juqraafi 59.3. Sidaas u soconaysaa. Waxaa ugu hooseysa maadada tarbiyada, waxaana ugu sareysa maadada taariikhda. 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka, 10-ka arday ee ugu sarreysa, ardayga ugu horeeya waa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, ka socota gobolka Banaadir, dugsiga SOS, 91.99 bay keenta, 91.99%. Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud oo Jubbaland ka socda, iskuulka Markabley ayaa oo ah boqolkiiba wuxuu keenay 91.93. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Ibraahim Cali oo ka socda Koonfur Galbeed, iskuulka Rainbow lera u dhigtaa, waxa uu keenay 91.51%. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Fartuun Tahliil Caalin Guuleed oo ka socota Hirshabeelle, Hiiraan Integrated Schoolka la yidhaha dhigata, 91.44% ku baasta. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cabdiqani Cabdixakiin Xasan Axmed oo Galmudug ka socda, iskuulka Sunlight la yidhahdo dhigtaa, 91.4% ayuu ku baasay oo kaalinta ku galay. Kaalinta lixaad laba arday ayaa iskula jirta: Cabdi Isaaq Xuseen Maxamed oo Koonfur Galbeed ah, iskuulka Salaaxudiin Baydhabo ayuu dhigtaa, waxa uu kaalinta lixaad ku galay 91.39%. Kaalinta lixaad waxaa kaalinta kula jira Ramla Isaaq Maxamuud Cabdi oo isla Koonfur Galbeed ah, iskuulka Albashaa'ir dhigata, 91.39 ayay ku gashay kaalinta lixaad. Khatro Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxay gashay kaalinta toddobaad oo ka socota Hirshabeelle, iskuulka Maclow Abiker ayay dhigataa, 91.38 ayay kaalin. Sideedaad waxaa galay Cadnaan Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ka socda Banaadir, Turkish Macaarif, 91.37 ayuu ku galay kaalinta. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Afrax oo ka socda Banaadir, iskuulka Mucaasir, 91.29. Waad mahadsantihiin.